Soo dhowaada khiyaaray, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Caawa gobolka Bariga Dhexe xaaladiisa lagama sheekayn karo. Nimankii Xisballah ahaa ee Iiraan waxaad moodaa in ay ballansadeen Israa'il inaan caawa madaxa kor loo qaadin. Xisballah waxa ay daahfureen weerar loogu magacdaray Kacasfil Ma'kuul, halka dowladda Iiraanna ay mawjado cusub oo sawaariikh ah ku gantay dalka ama nidaamka Israa'il, iyagoo adeegsanaya weerarkii ay ugu magacdareen Alwacdu Saadiq 4, oo weerarkii afraad, qeybtiisii afraad ee hadda ku guda jiraan. Caawa meelo kala duwan oo Israa'iila dhibaatooyin ayaa ka taagan. Afhayeenka ciidamada militariga ee nidaamkaasi qeybta afka Carabigana waraysi uu bixiyey isagoo warbaahinta hortaagan waxauu yidhi: "Maalmo adag ayaan maraynaa oo aan laga sheekayn karin." Tafaasiil baan idinkaga hayaa waxa dhacaya caawa oo runtii la leeyahay gobolka Bariga Dhexe taariikhda iyadoo kale sooma marin. Ilaa iyo 17 saldhig oo kala duwan oo Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo weliba xarumo gaara oo dowladda Washington ay leedahay ayay dalka Iiraan duqeyn adag ku sameeyeen 12-ka maalin ee dagaalkani soconayo. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in culayska arrintan ka dhasha xitaa laga dareemay gudaha waddanka Maraykanka. Wariyaashii kala duwanaa ee wargeysyada waaweyn ee galbeedka ayaa qalinka u qaatay si dagaalkan ay la xisaabtan ugu sameeyaan dowladda Washington iyo saraakiisha Aqalka Cad. War baan idiga siin doonaa arrimahaasi iyo halka ay xiisadu taagan tahay caawa. Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha dowladda Iiraanna, saddex shardi ayuu caawa ku xiray dagaalka inay dowladda Iiraan joojinayso. Haddii saddexdaa shardi la fulin waayana, waxau yidhi halkan yaan nabad laga soo doonin. Waxaan sidoo kale barnaamijka eegi doonaa dowladda Cumaan oo shaki gelisay cidda maanta weerarka ku soo qaaday inaanay ahayn dalka Iiraan. Weerarkii ka dhacay dekadda Salaala waxa uu furay weji cusub oo ah in ay jirta gacan saddexaad oo dagaalka ku jirta oo Iiraan ahayn. Yaa garaacaya Carabta? Yaa goobahooda shidaalka madaafiicda la dhacaya? Suuragal ma tahay cid Maraykanka saaxiib la ah arrintan inay ka dambeeyaan? See wax loo dhigayaa? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa tabinteenna tooska ah ee wararka dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Khiyaarta ay nala socotaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Geetigii 300 ayaan ku guda jirnaa, goordhowna waan u wada dabaaldegi doonaa. Khiyaaray, soo dhowaada, guushan waa guusheena.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Caawa xaaladdu waa culus tahay. Gobolka Bariga Dhexe waxa ka dhacaya waa taariikh ka sheekayn mudan oo dunida jiilasha soo socda looga sheekayn doono. Qudheeda Israa'il waxay qiranaysaa inay ku jirto maalmo adag oo ay ka bixi doonaan, loogana bixi doona bay yidhaahdeen aaminaad saxa. Waa sida afhayeenka militariga qeybta afka Carabiga ee nidaamka Israa'il uu u sheegay wariyaasha. Kooxda Xisballah ee fadhigeedu yahay Lebnaan ayaa iba furtay weerar ay ugu magacdareen Kacasfil Ma'kuul oo laga soo qaatay Suuratul Fiil. Ereygan markii aad fiiriso, waxay leeyihiin waxaan rabnaa cardaadiqada in laga dhigo Israa'il oo aanay jirin wax halkaasi ku hoyanaya oo kayaanka meeshaasi ku shaqeeya guud ahaantiiba laga saari doono. Warka kooxdu ay soo saareen waxay yidhaahdeen ilaa iyo 60 gantaal ama ilaa 100 bay leeyihiin sidaan hadda arkayo Ayaa weerarkaasi lagu iba furay, taasi oo dhibaatada ka dhalanaysa ay aada u ballaaran tahay markii gantaalahaasi ay ku hobanayeen nidaamkaasi. Waxaa sidoo kale Wacdu Saadiq ee weerarka loogu magac daray Iiraanna ay gantaallo boqolaala usoo direen Israa'il. Meel kasta oo ka mid a dhulka la haysto ayaa gantaalaha cardaadiqada looga dhigay. Nidaamyadii difaaca hawada ee THAAD iyo Arrow 3 iyo wixii la mid ahaayoo dhan weli waxaa la leeyahay waxa ay la tacaalayaan sida gantaalahaasi loo qaban lahaa. Cirka ayaa noqday dhimbil cas oo meel kasta gantaal ayaa heehaabaya. Mid kale oo ay Israa'il ridana waxay doonayaan in ay kaga hortagaan oo ay badbaadiyaan. Warar soo baxaya oo ay militariga Israa'iil goordhow sheegeen waxay yidhaahdeen laba qof ayaa ku dhaawacmay weerarka. Meelaha sida gaarka ay u heleenna waxaa ka mid ah Galiili iyo sidoo kale Metula deegaanada loo yaqaano. Wariyaha telefishinka Aljasiira ayaa waxa uu leeyahay gantaalaha caawa dhacaya waa kuwo taariikhda aan la arag oo aan laga sheekayn. Waxaana sidoo kale ee Xisballah ay yidhaahdeen gantaalahan 100-ka ah muddo ayaa la diyaarinaya, weeraraduna waxay noqon doonaan kuwa aan la hor istaagi karin oo sii soconaya. Lubnaan caawa qudhooda markii Israa'il ee weerarada la kulantay ayay gantaalo kale iyana ku tuurta halkaasi oo dagaal baa ka soconaya. Madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ku dhawaaqay in saddex shardi oo keliya ay ku ogolaa karayaan dagaalka Bariga Dhexe in lagu joojiyo. Waa mare waxa uu leeyahay in la aqoonsado xuquuqda Iiraan, in la bixiyo magdhow wixii nagu dhacay iyo in la helo damaanad qaad caalami ah. Saddexdan erey inkastoo ay kokooban yihiin, haddana sidee loo fasiray? Waxa uu leeyahay in loo aqoonsado Iiraan xuquuqda ay leedahay, macnaha ku hor jira waxay tahay in aan samaysan karno hadba gantaalka aan u aragno danaha qarankan inaan ku difaaci karno, iyo ka hadalka arrimaha nuclearka sidaan annaga rabna ayaa loo dhigayaa oo xuquuqdeenna ah, waana in la qaato. Maraykanka meel ku dhegga iyo weliba geedqabsiga aan isaga looga fuqaya wax kasta waa inuu iska dhigo ayay u dhigan tahay. Madaxdii laga dilay, khasaarihii gaaray, dhibaatooyinkii ku dhacay dowladdan iyana waa in magdhow laga siiyo. Sidaas ayaa hadalkan loo dhigayaa. Iyo arrinta kale oo ah in la helo damaanad qaad buuxda dowlad aan Maraykanka iyo Israa'il ahayn oo shafka u dhabaandhabata inaan dowladda Iiraan mar kale aan lagu qaadi karin dagaal. Haddiise intaa la waayo, waxa uu leeyahay wax meesha yaalla ma laha, gobolka Bariga Dhexana muddo ayaa laisku baacsan doonaa oo lais eryan doonaa. Ka waran haddii aan ku idhaahdo Maraykanka iyo Israa'il waxaa laga yaabaa qadiyadda dagaalkan gobolka Bariga Dhexe ee ka soconaya dowladda Iiraan in ay ku kala afkaar noqonayaan ayaa soo dhow. Israa'il waxay doonaysaa dagaalka inuu sii jiro ilaa awoodda dowladda Iiraan meesha laga saaro, waddankaasina loo bedelo sida Libiya oo kale. Laakiin Maraykanka cadaadiska gudaha ku haya iyo dhiigbaxa dhaqaale ee ku socda ayaa qasbaya istaraatiijiyad ka duwan midka hadda jira inuu qaato. Marka la fiiriyo wariyaasha kala duwan ee gobolka Bariga Dhexe iyo wargeysyada waaweyn, haddii ay noqon lahayd The Newsweek, Axios, The New York Times, The Wall Street Journal iyo The Times oo Ingiriiska ka soo baxa, waxa ay leeyihiin dhammaadka dagaalkan saddex qorshe oo kala duwan ayuu yeelan doonaa.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee qurbaha ka soo noqday iyo dhammaan waalidiinta ku nool Muqdisho, ku soo dhowaada Beacon International Academy. Beacon International Academy waxaan ku bixinnaa waxbarasho heer caalami ah oo ku salaysan International GCSE curriculum si carruurtiina loogu diyaariyo mustaqbal caalami ah. Waxbarashadeennu waxa ay diiradda saartaa kobcinta aqoonta, xirfadaha iyo hal abuurka. Arday kasta waxa uu helaa daryeel iyo hagid gaar ah. Macallimiin tayo sare leh ayaa ka shaqeeya sidii uu arday kasta u muujin lahaa awooddiisa iyo kartidiisa gaarka ah. Ku biir goob ay riyooyinku ku bulaalaan, goob ay saaxiibtinimada dhabta ahi ka bilaabato. Isdiiwaan geli maanta oo carruurtaada sii hadiyadda ugu qaalisan. Beacon International Academy, baasaboorka waxbarashada caalamiga ah.
Mid waxa uu noqon doonaa xal deg dega oo dagaalka lagu joojiyo, midna waxa uu keeni doonaa xal muddo dheer la raadiyo oo arrimo diblomaasiyadeed la xiriira, midna wuxuu noqon doonaa isbeddel waaweyn ah awoodda juqraafi siyaasadeedka oo gobolka Bariga Dhexe taabanaysa, taasoo macnaheedu yahay Awooddii Israa'iil ee Maraykanka ku tiirsanayd ee gobolka Bariga Dhexe ugu talinaysay ee min Najla ila Alfuraat, labada webi dhexdiisa, ama Israa'iisha weyn waxaa la yidhaahdo Israa'il baadigoobka ugu jirtay, ayaa la iska hilmaamayaa. Sidaas telefishinada wargeysyadaasi waaweyn ee ra'yiga sameeya ee gobolkaasi, aan iraahdo ee galbeedka, ayaa arrintan fasiraya. Saxafiga la yidhaahdo Herb Scrimber waxa oo ka tirsan Axios waxa uu leeyahay, marka la fasiro hadallada Trump uu u sheegay Congresska iyo gaar ahaan xisbigiisa Jamhuuriga, iyo marka la eego hadalladii uu ka sheegay CBC News, waxay CBS News, waxa ay muujinayaan kala duwanaanshiyo, waana taariikhda markii ugu horreysay in la diiwaan geliyo madaxweynaha Amerikaana oo kala hadlaya waddanka oo dagaal ku jira. Tani khatarteeda ma dhowa, ayuu haddana leeyahay. Falanqeeyayaasha kale ah Anet Balet, Jared Malsin iyo weliba Alexander Ward waxa ay warbixin wadajira ku qoreen wargeyska The Wall Street Journal. Waxa uu leeyahay nimankan ay tilmaamayaan qoraalkooda, waa dadkan aqoonyahanka ah, Trump in uu deg deg ugu dhawaaqay dagaalka inuu guul ka gaaray, iyo haddana in intaanu dagaala ay dhacayaan oo weli dowladda Iiraan ay samaynayso dhibaatooyinkan, waa mushkilad weyn oo xisbigiisa qaadan karta. Laakiin go-aaminta waxaa iskale danaha Maraykanka sida loo arko, Tel Aviv siday wax u fiirisay iyo weliba sida Iiraan loo qancin karo dagaalkan in la joojiyo. Sidaas ayay qorayaan khubaradan oo si gaara u falanqeynaya dagaalka. Dowladda Iiraan intii dagaalkan uu socday 17 xarumood oo danaha Maraykan ku yaalaan ayay duqaysay. Mid ka mid a xarumahan 200 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah khasaare ah ayaa laga diiwaan geliyay. Sidaasi waxaa qoraya wargeyska The New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka. Waxa uu leeyahay weeraro dhacaya waxa ay muujinayaan in gobolka Bariga Dhexe sidii wax loo filayay wax ka weyn ay hadda taagan yihiin, oo Maraykanku burbur dhaqaale oo xooggan uu lugaha la galay, lana ogeyn sida looga bixi doono. Falanqeeyaasha wargeyska waxa ay arrintan ku saleeyeen sawirro laga soo arooriyay dayax gacmeedyo oo tayadoodu sarreyso, muuqaalo lagu baahiya baraha bulshada iyo aragtiyada bayaanaadka kala duwan ee kasoo baxaya Maraykanka iyo Israel, sida ay tilmaamayaan. Tusaale oo kale, xarunta ciidamada badda ee Maraykanku uu ku leeyahay Baxrayn, duqeyn judhii ugu horreysay ee 28-dii bishii February ka dhacday maalintii dagaalka uu bilaabmay Iiraan samaysay, khasaaraha gaaray 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka ayaa lagu sheegay. Qalabkii isgaarsiintana waxbaa gaaray, dhismihiina waxbaa gaaray. Sidaasi daraaddeed 200 oo milyan oo dollar wax sahlan ma aha. Waxaa sidoo kale la weeraray xarumo kala duwan oo ku yaala Kuwait, xaruntii safaaradda Maraykanka ee Baqdaad, Riyaad, Abu Dhabi iyo meelo kala duwan. Marka waxaa la leeyahay tani Maraykanka saameyn adag ayay runtii ku yeelan karaysaa. Iiraanna sidii loo malaynayo waa ka adag yihiin, ayay leeyihiin saddex sargaal oo kala duwan oo arrimaha dagaalka ku lugtale oo The Washington Post la hadlay The New York Times. Isla wararkaasi haddii aan sii eego, maanta sida aada la socoteen weeraro ayaa ka dhacay dekadda Salaala ee dalka Cumaan, halkaasi oo la leeyahay waxaa si gaara loo weeraray marin istraatiiji ah oo dekadaasi u ahayd dhaqaalaha gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale meel ka baxsan gacanka Hormus inay wax ka dhaceen maanta. Waxaa sidoo kale la leeyahay weerarkan shaki ayay gelinaysaa dowladda Cumaan in ay Iiraan ku lug leedahay. Sidaa daraaddeed cidna lama eydeen, welina baaritaano ayaa socda. Ninka lagu magacaabo khabiirka arrimaha militariga sida weyn u yaqaanay, Xasan Joni la yidhaahdo, waxa uu leeyahay weerarka lagu qaaday dekadda inuu yahay mid la yaab leh marka la fiiriyo dhinaca militariga, maadaama dekaddu ay leedahay dowr dhaqaale oo muhiima. Dekadda Salaala waxa ay bixisaa adeegyada la xiriira dhoofinta iyo weliba kala wareejinta shidaalka, gaar ahaan marka shidaalka lagu rarayo maraakiibta waaweyn lagana wareejinayo maraakiibta yaryar. Dekedan waxa uu sidoo kale leeyahay khabiirkan waxay sidoo kale ka baxsan tahay marinka istaraatiijiga ee Hormus, taasi oo ka dhigaysa xarun muhiima oo saadka ganacsiga ee dhaqdhaqaaqa tamarta xilligan aada ugu wanaagsan. Wakaaladda wararka ee dalka Cumaan ee la yidhahdo Cumaan News Agency waxay ku tilmaantay difaaca cirka ee Cumaan ayaa soo riday dhowr diyaaradood oo kale oo la rabay dekadaasi in lagu qabto. Wararka la helaya waxay sidoo kale tilmaamayaan dowladda Cumaan inay diiday Haba yaraatee wax sawira in laga qaado dekadaasi ama muuqaal laga duubo wixii maanta dhacay. Dowladdan ayaa la kulmaysa weerar iyo dagaal, iyadoo horey laba jeer wejigabax ula kulantay oo gogosheedii ayadoo la fadhiyo Maraykanka iyo Israel ay dagaal ku bilaabeen dowladda Iiraan. Akhyaartayna la socotay tabinta qaybtan intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idileh, isma dhaaf.